Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena caawa waaweyna waxaa ka mid a labada gole baarlamaanka Soomaaliya oo berri ku eg maalinkii loo dhaariyey xilka baarlamaanka Soomaaliya, muddaxiloodkooda ayaa dhammaaday. Lacagta shilinka Soomaaliga oo laga diiday suuqyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Xubnihii sida dhow oo la shaqeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaystirka dastuurka xil sare loo magacaabay. Barakacyaasha ku dhaqan xeryaha qaxootiga Kenya oo ka cabanaya daawo la'aan haysata. Akhbaaraadka dibadda caawa idahayna ikhyaaray maxaa ka mid a Maraykanka iyo Iiraan oo hanjabaado isku diray. Qodobadaasi oo faahfaahsanaya akhyaara idiin haynaa ee kusoo dhawaada caawan, anigoo Xasan Calaadan ayaa idin warramaya. Beri 14-ka Abriil waa maalinkii la dhaariyey labada gole baarlamaanka Soomaaliya, waxaana u buuxsantay 4 sano xildhibaanada, mana muuqato doorasho muuqata ama xildhibaano bedelaya, waana midda ay ka cararayeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka ka aragti duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in afartii sanaba qori isku dhuub ay noqoto nidaamka maamul ee Soomaaliya. Xildhibaanada labada gole baarlamaanka Soomaaliya 2022-dii ayay ahayd markii loo dhaariyey, dastuurkana sida rasmiga u qeexayay muddaxileedkooda ee 4ta sana, waxaana ay ku eg tahay maalinta berriya. Guux badan ayaa ka jira magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa imaan doona magaalada Muqdisho maalmaha soo socdana. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa laga dareemi doonaa magaalada, taasi oo ay ku doodi doonaan siyaasiyiinta mucaaradka in baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday, doorashona aysan muuqanin, wixii xafiiska ay kusii joogaan ama dadka ay ku matalaanna ay sharci darro noqonayso. Waa ajandayaasha ay la imaan doonaan mucaaradka Soomaaliya. Magaalada Muqdishona maanta waxaa laga diiday suuqyada ku yaala lacagta shilinka Soomaaliga oo aada u baaba'san, islamarkaana aan helin dayactir ama lacag la sameeyo. Lacagtan oo wax ka badan 20 sano ay isticmaalayeen dadka Soomaaliya iyadoo aan mid cusub lasoo saarin ayaa suuqyada maanta laga diiday. Waa ay gogo-on tahay, aad ayay u wasaqaysan tahay, haddana suuqyadii waa laga diiday. Dadka ka cabanaya waxaa ka mid a dadka ku adeegta lacagta shilinka Soomaaliga, sariflayaasha. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladihii dalka soo marayba wax mas-uuliyada iskama aysan saarin sidii Soomaaliya lacag ay ku heli lahayd, waana midda ugu horeysa dal inuu lacag leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, Sheekh Shariif iyo sidoo kale teeramkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaba wax mas-uuliyada iskama aysan saarin sidii lacag loo heli lahaa. Waa mas-uuliyad darro weyn oo dowladda Soomaaliya ku laaban doonto haddii lacagta shilinka Soomaaliga ay ka socon weydo suuqyada magaalada Muqdisho. Puntland lacag bay samaysatay, Somalilandna lacag ayay samaysatay, dowladdii dhexe Soomaaliyana lacag male. Xubnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida dhow la shaqeeyey dhamaystirka dastuurka ayaa xil sare loo magacaabay. Xildhibaan hore Xuseen Qaasim Yuusuf oo ka mid ahaa guddiga dhammaystirka dastuurka ayaa maanta loo magacaabay hay-adda socdaalka iyo jinsadaha. Xilkaasi waxaa horey u hayay Mustafa Dhuxulow. Xilka ayaa maanta laga qaaday, waxaana loo magacaabay xildhibaankan oo ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya, sida dhowna ula socday ulana shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhamaystirka dastuurka. Maanta ayaa lagu abaalmariyey ballaamihii horey loola galay ee ahaa inuu dhammaystiro soona gabagabeeyo dastuurka, baarlamaankana la horgeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiintii kala shaqeeyey dastuurka wuxuu u sameeyey ballanqaadyo waaweyn. Ninkan la magacaabay maantana wuxuu ka mid ahaa raggii ballanqaadka weyn uu u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan dib idin kugu celiya, maalinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu dhammaystirayay ama uu saxiixayay, dhinacyadiisa ayay ka mid ahaayeen raggii taagnaa. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab, qaxootiga Soomaaliyada ku nool ayaa waxay ka hadleen inay haysato daawo la-aan, iyagoo gurmad deg dega dalbanaya. Qaar ka mid ah dadka halkaasi ku dhaqan oo waryaheena Xasan Macalimow uu markaasi wax ka weydiiyey bal daawo la-aanta haysata ayaa dareenkooda waxay u dhigeen sida tan.
Awal hore qaxootiga horta raashinkii baa laga jaray, waxba umaan arkin, sababtoo kan markuu soo qaato kan uu daraay. Xanuun baa hadda yimid, xanuun cid u yaqaano ma jirto. Halkan baa imaanaynaa, xitaa barastima nalama siinayo, qandhajabiye nalama siinayo. Ilmihii waa horii gadaal kaaga darana. Meesha aan seexanayna nadaafad darrada, daqsiga ka imaada musqusho iyo dixiriga sariirta noogu imaadaa. Nadaafad ma leh, daawo ma leh, daryeel ma leh, maxay ahaaday, jarmaal ma leh, gadoomiye ma leh. Wax aan leenahay oo Ilaahay abuurta ma jirto.
Annaga cabashaan wadanaa, cabashadaan wadanana waa daawo la'aan. Ilmahanaga meeshan intaasoo habeen bay ku baryeen, xanuun baabi'iyo ma haystaano, ee Ilaahay kuma darnaade, biyo laguma xiro.
Baaritaan ma haystaano. Ilmaha kaduudiyo way qaarkood qabaan, qaarkood sokor ay qabaan. Ma la baaray sokor, wax kaaga baaray malaha. Cunuga kaduudiyo lagama baaro. Biyo xun oo meel ay ka yihiin ay jiraan lagugu xiri. Nadaafad darro waata, musqulihii waa la geli layahay, dhulkii lama xaaqo. Ma garat? Naagti dhalaysa xanuun baabi'ihi soo gadaa lagu dhihi. Qandhajabo qandhahaysa cunug waxaa lagu dhaqa qandhajaban Cawad maba haynabo. Sharoobaa lagu sii, sharoobadii cunuga wuu soo mataqi. Waa ilmo shuban hor iyo gadaal leh. Dhibaatadaasaan ugu haystaa. UNHCR waxaan codsi u diranaynaa Red Cross in nagala bedelo oo hay'ad dhaanto daawo leh naloo keeno. Haddii wax naloo hayna, naloo sheego, toosaan Dhagaxle oogu biirni.
Qodobka ugu dambeeya caawana warkeenana waxaa ka mid ah Trump iyo sidoo kale Iiraan ayaa isku hanjabay, waxayna isku dagaalsan yihiin ama iskugu hanjabeen cidda maamulaysa marin biyoodka Hormus, halkaasi oo Iiraan ay xanibaad saartay maraakiibta Maraykanka iyo xulufadiisa. Trumpna wuxuu ku hanjabay in isaga naftiisa Iiraan iyo dadka xulufadeeda ah uu ka xidhi doono marinkan oo miinooyin badan ay ku aastay Iiraan, sida looga furfuran ay adkaanayso ayay isku hayaan Trump iyo sidoo kale Iiraan. Iiraan ayay u xidhan tahay, Maraykan iyo xulufadiisana ma isticmaalaan marka laga reebo wadamada aan xulufada la ahayn. Wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka ayaa fashil kusoo dhammaaday, hanjabaadahoodana halka ay kasii socdaan. Qodobadii warkeena caawa waaweynaan akhyaaray waa naganta. Anigu Xasan Calaadan ayaan la socodsiinaya. Saaxib yaal, mahadsanidin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.